Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Ani Maamo Waano waay, adi saaxiiba ii tahay. Meesha iga dhegeysanaysid waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Haye, meesha waa meel dhegeysi, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel information, meel ducana Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada programmada. Haddaa si boodi kartiin, fadlan se booda, kor inoo soo qaada, kor Allah idinka dhige. Haye, dhiirigelinta hadba waxaan idinkugu adeego, insha Allah, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Aniga waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin. Haddaan idiin tilmaamaya si gaara dadka aan la shaqeeyo nafaqo, iyo haddaan si guud dhiirigelinta idiin tilmaamayo duca dabadeed, insha Allah. Ogaada yaa ummadda dhexgala, qofaan dhul marinaa layiri dhaayo maleh. Hadda necessary maaha inaad jarmaado, marba waddan tagto, soo khibradaysato, soo waaye aragsato, da-duna ay hururuf dhanka kale u wareegto. Necessary maaha. Adoo gurigaaga joogo ayaa adduunka tuba ka taagi kartaa. Wixii juucjuuca aaladaa la geliyaa fak, hadday kuu soo boodo dhagayso. Laga yaabee qofkaas iyo siduu u dadaalay iyo siduu u adeegay inaadan ku qancin. Soo sii dhexgal hee, Allaha kuu sahlo. Ani Maamuwaana waa ogtahay, muddo dheer idin daba socday. Saasay tahayna keligay waxa waaye far keligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Keligay wax ma kaafi karo. Inaa ila shaqaysaa waa muhiim. Informationka haddaad dhegaysato waad ila shaqaysay. Dhakhtar haddaad raadsato, isa soo baarto, waad ila shaqaysay. Adoo danahaaga u shaqaysanaya iyo caafimaadkaaga, aniga iyo waxaan ka hadlana waxbaa ka faa'iiday. Waa adiga kacay, wax iska bedelay, haddaad doonto gym iska soo qoray, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyay, cunada iska bedelay, isku fiirsaday. Marka isku fiirsada, insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maadaama ani aan dhiirigelin ka shaqeeyo, dhankay rabtaba ha taabatee, ama aan dheef ummad baro, waa thousands, kumanaan hadal hadday tahay waa kumanaan muujada, nafaqa hadday tahay waa kumanaan muujada. Waa adiga un waxa laga hadlayo, wax ma kaa quseeyaan? Kala bax wixii kaa quseeya, waxaan kaa quseynin halkooda ku daa. Haddaa aniga si qaasa iigu ducey kartana ii ducee, haddaa isi boodi kartana isi bood. Programka supportka kaa rabo waa like, ani ducadaa kaa rabo waa, I mean, supportka kaa rabo waa ducada. Adigana waxaad rabto waa isku fiirso, isqiyaas, sii daba soco. Maaha inaa keligaa wax u baahan tahay, yaa aniga waxba u baahanahay. Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Haye, waad ogtiin anigu dumaraa la shaqeeyaa. Dumarka markaa la shaqeeyana, of course, kow duca dabadeed waa in lasoo maro dhiirigelin ama fahansiin ama faahfaahin. Ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaaha la dhahay. Okay, marka kala qaada arrinka. Hadday tahay da-dii, waa anaga daba soconoo mar walba sheegno: war da-diya idinka fakanine, war da-diya idinka sibxanine, war da-diya idinka dhuumanine, wax u qabsa lafahaaga. Ko arrinka kale waa anigii maalmahan ka hadlayo, waa yay kula tegin bukaylnimo. Of course inaad dhaqaalo lahaato way fiicanta, waa tii layidhi aqool xumo abaar guuraysa way ka darantahay. Laakiin aqooshi hadday kaa noqoto bukaylnimo iyo dhabiil iyo wax isku quuris la-aan, then waxaagiyaa ka dhimanaya, sooma? So taasuna waa mid. Arrinka kale waa laysinimo, iyadoo ciladu jirto, hadday tahay caato saa'ida, hadday tahay cayil saa'ida, hadday tahay juucjuuc iyo xanxanuunaad, de adigoon fadhigaada ka kacaynin. Okay, fadhigaaga waa ku nasan kartaa, I mean, waa nasan kartaa, waa iska fariisan kartaa, waayo restingka ama relaxingka waa lagu ogol yahay. Laakiin haddaad tiraa ka war maanta soo waaga u soo baxay, gabalka u dhacay, farma fiiqaayi, tan taas waa cilad kaloo gooniya. Okay, cindigaaga la kaasho. Of course dadka qaarkood, dadku isku mid maaha, waa shaqaalo, waxay helaan activity ama tallaabo qaad. Meeqa gabaraa igu dhahdo: "Aniga subaxii waaga markuu baryo orodkaan bilaaba, habeenkii aan dhigaa." That means waa shaqeeyaa, banaankan kasoo adeegaa, gurigan ka adeegaa. Gabdhaha qaar saacaday xiran yihiin, saacaddaasa u sheegaysa inta tallaabay maanta qaadeen. Dadka qaar moobeelkooda ugu xiran yahay. Dadka qaarna way qiyaasi karaan: maanta 2 saacadood socod waa helay, 3 saacadood socod waa helay, guriga laba mar, saddex mar waa ka baxay. So think about it. So socodka meelo badan oo idinka anfacaa ama uu naga anfacaa. Tallaabteena nabad Allah ku qaaday, aamiin.
Arrinka kale ood meeshan ka faa'iidaan oo sanadaha idiin socoto waayo waa qalbiga deji. Adduunyo dhib ma lagaa dhaafayo. Adiga haddaa maskiin tahay oo sharka carar tahay oo dhibka carar tahay oo kelmad qaldan weliga aadan qof ku dhihin, haddaa ku dhahdana Ilaahow tawba aad taagan tahay, ummadda kuma dayso. Dantana waa ku lushaa, waa ku gelgishaa. So think about it. Adigoo maskiina oo baariyada oo hadal macaan oo qalbi wanaagsan, inta lagu dhibo aa nooc kale lagaa dhigaya. So sharta Ilaahay aan ka magan galno. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Arrin kale aan ka hadlaa, maadaama ani dhiirigelin aan ka hadla, meeshan ay ka dhagaysataan, waa xagga qalbiga. Waad aragteen aan malaynaa maanta oo dhan lugaana xanuunaya, xuslaana xanuunaa, jilibaana xanuunaa, dhuunaana xanuunaya, madaxaana xanuunaa, afaana xanuunaa, xibinta tarankaana xanuunaya, meel kasta xanuunkeedaan ka hadalnay, sax? Intii aan riixi karno oon wax ka naqaano. So sometimes qalbiga lagama hadlo. Marka qalbiga la dhibo, marka murugo lagu beero, marka godob lagaa galo, marka jazaar lagugu noqdo, marka xasad lagugu noqdo, marka af xun lagugu noqdo iyo dad kadeed badan. Waa ad aragteenaan maleynaa social mediaha wax badanaa lasoo geliyaa, wax badanaa laga yaaba waxa lasoo geliya na saameyn karo. Qofkii baari kuu ahaaya isbedelayo, qofkii la joogaaga jeclaaya ku nacayo, qofkii kuu gacan furnaaya kuu gacan adkaanaanayo. Waayo waxaa soo galay social mediaha kumanaan bad advice wado ee ka dhaadhicinayso raggii waxun, ka dhaadhicinayso gabdhihii waxun. Waxay noqotay hadda maanta xumihii in lagu tartamo. Waxaa soo baxay dumar dumarka kale ragga ku diraayo, qoys nabada diido, ilmo la dhalo diido, reer la koryo diido, xoolo la tabcado diido. I mean, si dadbanaa wax walba lagugu diidaa. Maanta haddii maadeysi iyo social mediaha qof ka hadlayo saacado u fadhi lifekiisa iyo marba qof lasoo qabanayo, dad badan waxaan jira aan fadhigooda ka kicin, aan weelka iska dhaqi karin. Waxaa jiro dad guriga aan xaaqan karin, soo shaqaysan karin, iskuul aadi karin, social mediahii ku noqday magnet. I mean, one hour la garayay wax faa'iido kuula dhagayso, laakiin 5 hours, 6 hours maanta dhan ha lagula qaybsado, 10 hours dadaa waagu ugu baryaa. Waxaa naqaanaa dad la yiri siday waagu ugu baryaay ugu baryaay, 7 days seexanin, aakhirka madaxa dhiig ugu furma ee dhintay. Gabdho badanaa waashay ee hadda meelo lagu xanibay ee dadkoodii ay u taliyeen, waayo waxay ku hadlayeen caadi meeheen. Mowto caay, qabaa'il caay, heblaayo caay. Dadaa midiyo ku wata jaabka oo cadow ku samaysta social mediaha oo anytime la ataagi karaa. Dadaa la sameyn karaa oo cadow samaystay, dadaa la sixraa oo cadow samaystay. So it's like that. Social mediaha dhinac fiicanna waa leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay. Dadka moodka ku jira waxay qabaan Ilaahay baa garanaya. Wax ka dhex dhagaysto ama ka daawado, dadka qaar way ku khasaareen. So everything needs a control. Adduunyada balanceiga haddee dhumiso, caafimaadka balanceiga hadduu ka dhumo, aad aragteen cadibaada lagala kulmaa. Maxaa u maleyne dhaqaalahaaga hadduu balanceiga ka dhumo, isfahanka qoyska hadduu balanceiga ka dhumo, farxadda hadduu balanceiga ka dhumo, I mean, wax walba wuxuu noqonayaa khatar, khatar uu geli karaa wax walba, sax? So isku fiirso, insha Allah. Haddaynan problemka adduunka ku saameynin, say alxamdulilah. Meeshaa wax ku wado haddaa fahamsan tahay, say alxamdulilah. Waay dadaan fahamsanayn waa la ordaayo u ordaan, waa la hadlaayo u ordaan, u hadlaan, waa la cunaayo u cunaan. Wax aan munaasib ahaynaa la cunaa, wixii laga soo gaaro hadhow xanuun markuu yimaadana xanuunaa yimaadaa, lasoo riboodaa. Ilmaha yaryarkaa markay dhulka ku dhacaana way soo ooyaan, qofka ka weyna usoo ooyaan, ama waalidka u ah ama mas-uulka ka ah. Just sidii meeshii xanuunkii loo afuufo, mac loo siiyo, loo sasabo, ilinta looga tiro, loo koolkooliyo, lala hadlo, layiri xataa ha sameyni mar dambe, haddii kale xanuun waaye. Cunuga intaasuu ku waayey aragsanaa, intaasuu wax ku fahma, inkastoo ilmo yahay oo haddana iska ilooba. Laakiin adi haddaa qof weyn tahay, xalayaa dhafartay, caawana ma dhafre? Habeen kasta ma dhafre? Shalayaa cunto qaldan cuntay, maantana ma cunay? Maalin kastana ma cune? Shalayaa xanaaqday, qof aan si munaasib ahayn ula hadashay, maalin kasta ma caytame? Haddaa maalin walba caytanto, tell me, yaa kugu qaadanaa? Ii sheeg, yaa caydaada rabo? Waa lagaaga tegaa, sax? Haddaad dagaalanto mar, hadduu qalad kaa dhaco, inkastay tahay waxaan la fahmi karin, laakiin waa mar qalad dhacay, sax? Waa laga yaaba in lagugu qaato, laakiin kulligoona qalad sameynayaa kugu qaadanaa? Sheekaa ku nacday, wax kugu qaadanaa malaha. Maxaa kaloo kuu soo haray? Maalin kasta cunto qaldan haddaa cunto, jirkaaga muxuu sameynaa? Amiin, jirkaaga khatar galaa, sax?
Macaankaaga, subagaaga, dhiigkarkaaga, wax allaala wixii imaado oo jirka u imaado aday kuu taalaa. So think about it. Meel fadhiiso, fiiri korkaaga, fiiri qalbigaaga, fiiri niyadaada, fiiri hormoonkaaga, testiya iska soo qaad. Wixii dayro laga keeno den waaba laga keenayba. Maxaa ka qaban kartaa marka? Misdhigane masoo u dhaqaaqe? Waa ku dhaqana ma ka dhaqaaqoo kale? Ma u misdhigane oo faraha maa ka qaadee mase waxbaa ka qabane? So think about it. Waa wax adduunka yaallo, dad badanna maanta howl sugaysa waayo. So hadday wixii kuu dheeli tiran yihiin, farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, oogadaada siday tahay, noloshaada, qoys haddaa haysato, naftaada haddaa hadiyad siisay, I mean, waxaa hadiyad ku siisaba, laga bilaabo maanta, laga bilaabo waxaa go'aan qaadatay inaad hadal macaan ku hadashid. That's the gift you give yourself. That's the gift you give it to yourself. Laga bilaabo maanta, Ilaahay idankiisa, Ilaahu afkayga waxsanka keen, wax wanaagsanaan ku hadlaa. Laga bilaabo maanta inaad jadwalka hurdadaada asaxdo, fiidkii cisho ka bacdiba dheegaa dhulka dhigatay. Alxamdulilah. Okay, isku roonta lagu sheegaa waa isku fiirsashada. Wixii dhimanba dhammaystir, Allaha kula garab galo. Wixii dhimanba dhammaystir, Allaha kula garab galo. Good luck. Dad badan saasay ku helaan faa'iido, insha Allah. Maanta haddaa member tahay, waxaan soo geli doonaa insha Allah galabta 5 wixii ka dambeeyo qolka ugxaan kobcinta iyo kobcinta cararayaasha, waa sawjka iyo cararayaashiisa ama shahwaadkiisa. Nafaqooyin badanaa idiin soo wadaa insha Allah. Walaalaha uu hormoonka ku dhaga adkaaday ama ugxaan healthy curin waaye ama korin waaye, insha Allah Ilaahay baa garanaa wax jirka ka qaldan. Marka qolkaasaan fadhiyaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Member haddaa tahay, qolkaas ka warqab. VIP waa soo geli doonaa. Fawdkii waa anagii ku kala baxnay insha Allah. Xalay maraan soo galay, ma aan duubi karaynin wax sabooda, laakiin maantaan idiin soo gelin doona insha Allah. Kaarka gabdhaha soo ceshanaya, aniga gaar iyo gooni ii rabo ee aan la shaqeeyo, haye, waa jooga ilaa iyo caawa galabtaan soo galay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka warqaba intiina fadhido channelka. Ku dheeraan maayo, wax walba dhinacee loo rogaba waxbaa laga fahmi karaa. Hadda iyo dantaada insha Allah ogow jirkaaga inuu u baahan yahay dhuudhuujin ama jirkeena u baahan yahay dhuudhuujin. Ka bilow duco iyo wixii kaloo daryeela, Ilaahay idankiisa daawo Allah ku daro. Dabcan oo guuriyadaan jecelnahay, nolol israacdaan jecelnahay, nolol qurux badanaan jecelnahay, nolol aan ku faraxno oon badanno oon baraarnaan jecelnahay. Tiina xoogaa mararka qaarkood waxaa ku yimaada howl. Hawshiina Allaha fududeeyo, ducada isku dabaq, Allaha fududeeyo. Soo dhawaada, welcome. Haddaa dhiirigelin jeceshahay oo waana jeceshahay, rugteedii waa joogtaa. Rugo badanna Allaha keeno. Soomaali waa millions, waa dad badana, Allaha barakeeye. Dad kaloo dadka waaniyana Allaha keena. Ani maamo waana waaye. Haddaa waanadan ka heshay, insha Allah suulka noo saar. Naftaada gaar iyo gooni u ogow, insha Allahu kheyr Allaha ku ogaado. Hadda qof walba tiisa u taallay tiri Soomaali, waxba laguma dhibin. Waa run, ma been baa? Qof walba tiisa u taallo. Teena Allaha nala garab galo, to islaana Allaha garab galo. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddaad rabto inaad noqoto isku roon, isku rooroonow, Allaha kula garab galee. Laakiin bilow bal isku fiirsashada. Haddaad isku fiirsato, wixii kasoo baxo ha ka nixin. Hadday maanta xeerihii faldhaan kala dhacaya ay u egyihiin, de waa la dhoodhooji karaa. Meel ka bilow. Arrin walba maalintiisoo bilowmaa, sax? Maalin walba wejigeeday leedaa la dhahay. Maanta haddaa bilowday inaad xoogaa tiraahdo, "Okay, fine, aqligayga waa soo daadegay, danahayga inaan si gaara u ogaadaan rabaa." I don't know, ilaahumaa ka bilowday masaajka korkaaga, duugduugista korkaaga ama masaajada waxa loo yaqaano. Bilow inaad xoogaa lacag isku quurto, saliidaha korka lagu masaajeysto aad bilowdo inaad gadato, Qur-aanka Ilaahay inaad laasimato, sadaqada inaad la baxdo, Ilaahay inuu xibnaha kuugu xifdiyo, risiqa waasac kaaga dhigo, reerka kuugu qaboojiyo, taranka Ilaahay ooda kaaga qaado, owlaad kheyr qabtoo saalixiina baariina. Duceyso. Xataa waxaa laga yaabaa inaad naftaada maqsuud ay rabto ama jacayl ay rabto. Guriga aa ku nooshaa quruxso, meelaa ku nasato ka diyaarso, hadiyadda iskugu deeqday agtaada dhigo, waxay rabtaba ha noqoto. Wax kheyr la Allaha kaaga dhigo, wax la cuno, wax la cabo, wax la carabsado, wax lagu masaajeysto. Adigu wax lee bilow inaad adiga lafahaaga u noolaato, ku faraxsanaato. Bilow, waa ducey doontaa insha Allah haddaadan jisaar ahayn. Soo weydi kaasaa waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Dadka mar walba nagu soo biiraayo, soo dhawaada. Saaxiibadii hore u fadhiyay oon u adeegno, oon la talinta iyo dhiirigelinta u wadno, saaxiibtinimo wanaagsan.
Isku soo noqod kale adinkane, insha Allah. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax badan oo kala nooc noocan anigu ka hadlaa, dhiirigelinteedu soo geliyaa, adiguna ila arag, wixii kaa anfacana ka qaado. Just saaxiibkayaa tahay, ha baqanin, ama saaxiibadayaa tahay shalaysay, ha baqanin. Okay, dadku waa bukoodaanay tiri Soomaali, dabadeedna baantaan. Haddaanan taada gelin, taada hadday gasho waa la dhimanaa, of course. Ilaahay noo naxariisto, laakiin hadday taada gelin, wax kasta waa laga bogsoodaa. Cara haddaad aragto, haddaadan adigu meel la qotonsanin ooda meel la fadhiisanin, waa la cara burburaa. Cafis dabadeedna waxaa la dareemaa qafiif iyo qalbi free iyo wax badanaa la dareemaa, like waaba iloobeebe, ilaa waa daliiday oo waa ka tanasushay oo waa iska cafisay, you feel okay. Culaab dhanaa kaa degaysa, insha Allah. Laakiin waa inaan ogolaanahe. Sabarka caadi maaha, maraan kasoo sheekay doona asigan, insha Allah. Maxaa kusoo haray? Waxyaabaha kale ee cadibaada keena, sida fakriga oo kale. Ilaahay weydiiso inuu risaqa waasac kaaga dhigo, inuu risaqa kuu barakeeyo. Dad badanaa dhaho, waa shaqaystaa, lacagteedana ma muuqato, heer wacan oon ku faraxsanahay ma ka gaari karo, ma aqaano wax iga qaldan, waxaan haysta iima muuqdaan. Fadlan ducada badi. Haddaad ducada badiso, insha Allah, waxaaga waa kuu muuqanayaan. Oo Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay waxaada kuu barakeeyo, nuurkana kuu saaro. Inta badan waxaa layidhi wiisha teeda ma aragtay, ta kale aragtaa. Dadka kale inaan u hanqaltaagaynaa laga yaabaa, teenana ayna noo muuqano, annagana aan barwaaqo ka buuxno. So Ilaahu ii barakeedha waxaa haysato dad iyo dunyaba. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan danahaada ku farax, qof walba tiisa u taala, sax? Marka weydiisa Ilaahay inuu gasahaaga iyo naftaada iyo noloshaada iyo calafkaaga Ilaahay inuu nuurka kuu saaro. Okay, annaga dhanba dhammaanteen duco layskama reebee. Haye, insha Allahu kheyr. Ilaahay iimaankaa nagu sugo, aamiin yaa rabbi. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaadahee. Salaamu calaykum.